Shirkadda tiknoolajiyadda Australian startup Touch Innovation ayaa soo saartay kaba leh dareemayaal ku shaqeeya nidaamka xiinka hirarka ultrasonic-ga oo dadka aragga naafada ka ah ka caawinaya inay arkaan khataraha. Kabahan oo loo bixiyay Innomic waxay awood u leeyihiin inay dareemaan caqabadaha sida dhagaxda iyo gidaarka ee ilaa 4 mitir u jira qofka, kadibna waxa ay u dirayaan digniin cod iyo gariir ah. Kabahan oo la filayo inay si weyn u caawin doonaan dadka aragga naafada ka ah ayaa lagu wadaa horumarin ay iska kaashanayaan shirkadda soo saartay iyo jaamacadda faca weyn ee dhanka tiknoolajiyadda ee lagu magacaabo Graz. Kabahan ayaa waxaa la doonayaa in lagu daro kaamiradooyin qaada sawiro, kadibna ka gaara go'aan meesha qofka uu marayo inay tahay mid caqabado badan ousan ka gudbi karin. Tiknoolajiyadan waxaa kale oo qofka araggu ka maqan yahay awood u siinaysaa inuu fahmo ama qiyaas fiican ka qaadan karo nuuca caqabadda ee ka hor timid ama ka horreysa, tusaale ahaan god, dhagax iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale inuu yahay mid teed ah oo aan laga gudbi karin. Iyo waxay kaloo u fududeynaysaa inuu kala garto waxani inay yihiin wax la taaban karo iyo wax khatar ah. Kabahan ayaa la doonayaa in qofka aragga ka maqan yahay ama naafada ka ah ay u galaan kaalinta usha eega iyo xitaa qofkii hogaamin lahaa. Waxaase waali ah suuqgeynta ay ku imaanayaan kabaha suuqa oo aad u sarreysa, oo noqonaysa $3,000 ilaa $840 halkii joog. Ikhtiraaca tiknoolajiyadda iyo soo kordhinta tiknoolajiyadda markasta waxaa lagu saleeyaa baahi ka jirta suuqa iyo inay dabooleyso caqabad markaas taagan. Kabahan oo aad loo wada sugayo ayaa waxa ay suuqgeyntooda ka bilaabatay qeybo ka mid ah waddamada Yurub oo ay ugu horeeyaan waddanka laga soo saaray ee Australia. Kabahan loo yaqaano Innomic waxa ay qofka indhaha la u fududeynayaan inuu socdo weliba si kalsooni ay ku dheehan tahay. Waxa ay xogta ay arkaan ay usoo gudbinayaan taleefankiisa gacanta ama smartphone-ka, iyada oo lagula xirayo Bluetooth, kadibna uu soo gudbinayo caqabadaha iyo inay ka agdhow yihiin dad iyo inaad meesha aad marayso ay tahay meel gabaari ay u dhow yihiin ama khatar badan. Qofka aragga naafada ka ah ee isticmaalaya kabaha lagu magacaabo Innomic waxa ay si fudud kusoo gaarsiin karaan xogta iyo waxyaabaha ay dareemaan, ayagoo usoo gudbin kara qaabab kala duwan sida inay gariir sameeyaan, sidoo kale inay sameeyaan soo dhicid sida taleefanada oo kale ah. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan ayaa ah inay bixiyaan falaash weliba qaybta hore ah marka uu qofku ka hor yimaado qof kaleeto, taasoo u fududeynaysa in laga leexdo qofka aragga naafada ka ah. Kabaha Innomic waxa ay qofka aragga naafada ka ah u fududeynayaan inuu socdo weliba si kalsooni leh, isagoo oo aan ka baqaynin inuu god ku dhaco ama gidaar uu ku dhaco. Sidoo kale waxa uu kala garan karaa isaga oo maraya waddada haddii laba gaari ay isku dhow yihiin inuu dhexdooda ka baxo, isagoo aan mid ka mid a aan taabanin. Guud ahaan caalamka dadka aragga naafada ka ah waxaa lagu sheegaa inay yihiin 285 milyan oo qof, kuwaasoo 39 milyan oo ka mid ah ay yihiin dad indhala'aantu ay ku haleeshay marka ay dhaafeen da'da 50-ka sano. Ugu dambeyntii, kabahan lagu magacaabo Innomic oo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah ayaa waxaa ku socota horumarin fara badan oo la rajaynayo inay ka caawin doonaan dadka aragga naafada ka ah inay qabsadaan howlahooda maalinlaha ah.